Rusushu, wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ilaa inahum layaakuluuna altacaama wayamshuuna fi laswaaq wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa ka aayadda kale Ilahay leey: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyatakhida bacduhum bacdan sukhriya. Mujtamaca waxaa loo kala tegsiiye, loo kala tafaraaruqiyey in laysku itixaamo. Waxa badh khani looga dhigay ee badh fuqaro looga dhigay ee badh loo curyaamiyey, badh dhibtu u haysato, in laysku itixaamo. Waxaynu leenahay bal Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka mid quru ka dhigi kari lahaa. Waxa midabada loogu kala yeelay ee qabaa'ilka looga kala dhigay ee shucuubta looga kala dhigay inay imtixaankan galaan. Walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida walaakin liyabluwakum baa Ilahay yidhi, walaakin liyabluwakum fiima aataakum. Alla wuu awoodi karayay subxaana wa tacaala inuu umma waaxida idinka dhigo fii kulli alashyaa, laakiin laydinkama dhigina, waxaa laydinka dhigay mujtamacaad mukhtalaf kala ah oo kala gedisan oo kala fog. Sababtuna waxay tahay in laysku itixaamo. Haddaan weedhan soo koobo, waxaan leenahay fahmi alxayaa waa eray iska kooban baynu ku sharxi karnaa. Nolosha tan dhammaanteed macno kaloo ay samaynaysaa ma jirto, allahuma ila alikhtibaar walimtixaan inay tahay mooyaane. Waa tajriba ibtilaa'iya. Waxaa Qur'aanku uu tilmaamaya: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxaan idinku itixaamayaa gaajo, baqe, xoolo yari, nafyari, waxaasoo dhiba. Waa walanabluwannakum baa la yidhi. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kaiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi lumuur. Qofka bini aadamkaa Ilahay wuxuu ugu talagalay in lagu itixaamo bilaalaam, hadday gaajotay, hadday faqritay, hadday mowtay, hadday masaa'ibtay iyo hadday tay dhibaatooyinka badan ee daalimiintu samaynayaan. Daalimiinta waxaa lagu itixaamay bisulta waalquwa, waxa kan inay iyana bal siday u isticmaalaan ama noocay u galaan in la eego. Waxayn leenahay marka iimaanku waa wejiga xaqiiqiga ah ee la rabo in looga jawaabo imtixaankaasi, oo ah hadduu dhib iyo mashkilad yahayna in lana sabro, sidii looga bixi lahaana Ilaahay loo tala saarto, loo camal galo. Hadduu waxaa lagugu itixaamay nimco iyo sultaan iyo jaah iyo qurux iyo wax la noocayeyna, waa nooc min alimtixaanaat, in Ilaahay looga mahad celiyo subxaana wa tacaala oo loo mahadnaqo. Tajribadu hadday binicmatay, imtixaanku hadduu binicmayey iyo hadduu biniqmayey waa sawa, waa imtixaanuun. Hadaad sultaan iyo xoolo badan iyo nimco iyo waxaan haysataan, waa nooc min alimtixaan. Haddii faqri iyo gaajo iyo ibtila iyo mushkilad iyo kani jiro, waa nooc min alimtixaan. Wejiga keliya ee uu qofku imtixaankaasi kaga gudbaana waa hadday mashkilad tahayna inuu sabarki iyo waxaan ula yimaado, hadday nimcada iyo barwaaqada iyo badhaadhaha iyo kan tahayna inuu shukri la yimaado. Waxaan leenahay marka qofka saabirka ah cala alibtilaa'aati almu'lima ama shaakirka ku ah cala alibtilaa'aati almumatica, qofka shukri naqaya iyo qofka sabraya labaduba ibtilaaga kani wuu ku sii bataa markay nimcada ama beladas ay ula yimaadaan wejigii xaqiiqigee la rabay inay uga jawaabaan. Sida daraaddeed Waxaan odhan karnaa ibtilaa'aadku dadku way ka warwaraan, waayo noloshaanay saanay u fahmin. Dadka badh waxa warwar badani uu ka haystaa, qof baa laga yaabaa in mashkelada qabsato ama waxyaaba badan, markaas waxaa laga yaabaa inta badan faham qaldan inay dadku ku sharxaan. Lakiin waxaan leenahay waxaa dhici karta ibtilaagu inuu u yimaadaba lilrifca, in qofka la kor yeelo daraaddeed, si uu qofku u gaadho aqsaa darajaati alkamaali albashari oo aanu si kale ku gaadhi karin ila alibtilaa mooyaane. Walidaalik ayaa xadiidka uu warinayo Muscab ibnu Sacad, Sacd ibnu Abi Waqaas wiilkiisa uu aabbihii ka warinayo, ee Imaamu Tirmidi uu soo saaraya, uu leeyahy waa xasanun saxiix, Albaanina saxiixadiisa uu ku tasxiixinayo. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam, saxaabigan baa wuxuu ku yidhi nebi: qultu yaa rasuula Allah, ayu nnaasi ashaddu balaa? Dadka yaa ugu bele badan, yaa ugu dhib iyo mashkilad badan dadka, ayaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku tilmaamay alambiyaa. Dadka waxaa ugu dhib iyo mashkilad badan alambiyaa. Xadiidku wuxuu leeyahay uma alamthal faalamthal. Wuxuu kaloo dadku u kala dhib badan yahay siday u kala fiicni badan yihin ama alaagtii ugu kala dhow yihin. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamayaa fayubtala alrajulu calaa xasabi diini, qofka in la itixaamo oo ibtilaagu ugu yimaado hadba diintiisu intay leegtay. Graafka iimaankiisu markuu kor u kacaba, ibtilaa'aadkuna inay kusii bataan, markuu hoos u dhacana in Ilaahay ka yareeyo. Fain kaana sulban, hadduu adag yahay oo diintiisu ay xooggan tahay, ishtadda balaa'uh. Wain kaana fii diinihi riqa ibtuliya calaa xasabi diinihi, buu nebigu leeyay. Diintiisa haddii jileec ku jirana, waxaa loo itixaamaa hadba inta ay diintiisu leegtay. Nebigu calayhi الsalaatu wasalaam xadiidkaasi wuxuu leeyahy: famaa yabraxu albalaa'u bilcabd xataa yatrukuhu yamshi maa calayhi khati'a. Imtixaanka iyo belada iyo masaa'ibtu qofka kama suusho ee waa lagu wadaa, buu nebigu leeyahy, ilaa iyo qofku uu xad gaadho inuu dhulka kor socdo isagoo aan dembi saarayn. Idan waxaan leenahay balaagu wuxuu yimaadaa lirifca, in la kor yeelo. Waxaynu odhan karnaa ibtilaaga iyo imtixaanku waxay u kala badan yihiin siday dadka diintoodu u kala badantahay. Welibaan si kale u tilmaamo. Waxaad taqaaniin ardaygu markuu dugsiga hoose ku jiro imtixaan khafiifa laga qaada. Kullamaa aqoontiisu ay sii korodhaba, imtixaanaadka iyo qaabka loo sameeya way ka sii adkaadaan. Markuu heer jaamici gaadho qofku, qaabka loo itixaamo wuu ka adkaadaa qofkii dee elementary ama dugsi dhexe ku jiray ama dugsi thanawiya ku jiray. Idan darajaadkiisa cilmiga iyo aqoontiisu markay sii korodhaba, imtixaanaadku gelaya way sii bataan. Fakadalika almu'min kulama irtaqa fi darajaati aliimaan, sulam iliimaanka markuu kor u koraba, waxaa sii bata imtixaanaadka la gelinayo si ay u sii badato darajaadka uu gaadhayo. Walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi Imaamu Tirmidi warinaya, xasanun saxiixa uu ku tilmaamaya, Sheikhu Alalbanina uu ku raacsan yahay, wuxuu nebigu ku tilmaamayaa: famaa yabraxu albalaa'u bilcabd xataa yatruku yamshi maa calayhi khati'a. Inuu lirifcayay waxyaabo badan baa tilmaamaya. Xadiidkaasi aynu tilmaamnay waa ixda riwaayaat. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa: ashaddu nnaasi balaana alambiyaa uma asaalixuun, in kaana axaduhum layubtalaa bilfaqr xataa maa yajid axaduhum ila alcabaa'ata alatii yaxwiiha, wain kaana axaduhum layafraxu bilbalaa kama yafrax axadukum bilrakhaa. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi الsalaatu wasalaam in dadka ugu imtixaanka badan le ambiyada yihiin, dabeetana saalixiintu ay ku xigto. Midkood buu nebigu leeyahay saalixiintaasi faqri baa lagu imtixaamaa ilaa ayaanu waxba ka haysanayn, in cabaa'ada yare uu huwan yahi mooyaane wax kaloo haysta aanay jirin. Laakiin buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam balaaga iyagu waxay ugu farxayaan sida midkiin idinka uu nimcada ugu farxo.
Sida xoolaha iyo adduunkan iyo waxaan ugu faraxdaan ay dadka saalixiinta ibtilaa'aadkan ay ugu farxayaan buu nebigu ku tilmaamaya. Bale axaadiista saxiixa ee nebiga ka soo aroortay waxaa ka mid ah inuu nebigu ku tilmaamaya ina cidamu aljaza maca cidami albalaa, abaalmarka weynidiisuba inay ku xidhan tahay belada weynideeda. Wa ina Allaha idaa axabba qawman ibtalaahum. Weliba nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qoom hadduu Alle jeclaado subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu itixaamaa. Faman radiya falahu ridaa waman sakht falahu sakht. Cidda raalli noqotana raalli buu leeyahy, cidda cadhootaana cadho Alle buu leeyahay, walciyaadu billaah.